Waxaa isa soo taraya gargaarka kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ka soo barakacay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland ee ku sugan duleedka koonfurta degmada Dilah ee gobolka Awdal. Shirkadda caalamiga isgaadhsiinta ee Telesom qaybteeda gobolka Awdal ayaa waxay guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ku wareejiyeen 140 booyadood oo biyo ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac.
Shirkadda Telesom ku wareejinayso biyo gaadhaya ilaa 140 booyadood oo biyo ah oo ugu tala gashay dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee agagaarka Boorama ku xeersan. Shirkadda oo horeyna maalmahan u qaybinaysay raashin gaadhaya ilaa 3000 oo qoys oo tuulooyinkaa loo soo qaybiyey, maantana ay biyihii ay ku qaybinayso tuulooyinka iyo qaybaha gobolka ka mid ah.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, ayaa isaguna dhankiisa ka guddoomay shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom 140 booyadood oo min 50 foosto qaada, oo 140 booyadood oo min 50 foosto qaada. Waxaan leenahay shirkadda jasaakumullahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro, wixiinana Allah haynii barakeeyo, halkaad ka soo taarteenna wax ka khayr badan hayniigu bedelo. Shirkadaha kalena waxaan leenahay sida Telesom ha lagu daydo.
Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom ee Somaliland kana mid ah xubnaha guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay in laga wada qayb qaato sidii looga gacan geysan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland.
Deeqdaasi oo $500,000 ahayd waxaa loo kala qaybiyey qayb biyo ah oo gobolladoo dhan loo qaybiyey iyo qayb raashino oo loogu talagalay gobollada galbeedka, Awdal iyo Gabiley. Kolley wixii Awdal ahaa horaa loo qaybiyey raashinka oo shalay iyo doraadba uu sheegay guddoomiyaha shirkadda gobolku, gudoomiye ku-xigeenku. Maantana waxaynu u joognaa in biyihii ee loogu talagalay in dadkan la gaadhsiiyo meelaha biyolaantu ka jirto aynu halkan ku wareejinayno booyadahaas oo ilaa 140 booyadood oo min 50 foosto qaada. Kolley waan garan karnaa oo biyo iyo raashin midna lama gaadhsiin karo dadka baahan, Ilaahunbaa subxaana wa tacaala gaadhsiin kara. Laakiin intii awooddeenna waxa waajib inagu ah inaynu isku damqanno oo la iscaawiyo oo la isgacan qabto.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo isagu ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in
Imanaya shirkadda garatay dadkaagii wax ku celiyaani kaa bixine. Aad baan runtii shirkadda ugu mahad celinayna. Shirkadihii kale ee dalka joogayna, khaasatan gobolka inaynu joogno, waxaanu leenahay ku dayda Telesom. Waxba idin magacaabi mayno, laakiin Telesom ku dayda, oo sida Telesom ee maanta dadaalkaa u samaysay ee raashinka iyo biyaha ilaa shalay ilaa maalmahan ay noola barbar taagnayd, waxaanu leenahay ku dayda oo dadkiinu u soo gurmada.
Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom deeqa noocan oo kale ay gaadhsiiso deegaanada ay abaaruhu ku dhifteen ee Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.